Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 18-ka bisha sideedaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey shirka Dhuusamareeb, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ka war helay dabin siyaasadeed oo uu dhigi rabay madaxweyne Qoorqoor. Faahfaahinna ka soo baxaya qarax goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho. Fanaanad dhaawac ka soo gaaray weerarkii Hotel Elite ugu geeriyootay magaalada Muqdisho. Weerarkii lagu qaaday hotelka Elite oo la shaaciyey in loo fududeeyey Al-Shabaab, saraakiil iyo ciidamo loo xirxiray weerarkaasi. Koonfur Galbeed oo toogatay rag kufsi wiil yar ugu geystay magaalada Baydhabo. Khaliifa Xaftar oo sheegay in ciidamo lagu soo tababaray Soomaaliya la geeyey Libiya. Iyo madaxweyne geesi ah oo soo badbaadiyey laba haween ah oo doon la qalibantay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsaneed inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedin lagu kalsoonaan karo, mowqifkii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ee ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban oo uu kula midaysnaa dhammaan madaxda maamul goboleedyada ayaa si lama filaana isku bedelay kadib markii heshiis hoose uu la galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Tan iyo markii Qoorqoor heshiiskaasi uu la galay madaxweyne Farmaajo, waxa uu bilaabay dadaal ku aadan in uu ka miro dhaliyo waxyaabihii ku qornaa heshiiska. Waxa uu shirar kala duwan la yeeshay guddiga farsamada doorashada oo ay ka maqan yihiin kuwa matalayay Jubbaland iyo Puntland, ilaa uu xalay Dhuusamareeb kaga dhawaaqay in uu furan yahay shirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, xilli ay qaadaceen Madoobe iyo Deni. Madaxweynaha Galmudug oo kaashanaya dowladda dhexe ayaa ku guulaystay in madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed lagu qanciyo inay taageeraan qorshaha muddo kororsiga ee dowladda Soomaaliya, taas beddelkeedana iyagana loo ballanqaaday in la siinayo lacago iyo in madaxweynaha Hirshabeelle lagala shaqeeyo in mar kale xilka uu ku soo laabto. Axmed Qoorqoor oo telefoon kula hadlay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa ku guuldaraystay in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay kasoo qayb galaan shirka Dhuusamareeb 3, taas beddelkeedana ay soo saareen go'aano culus oo ay ku diidayeen shirkaasi. Ila wareedyo ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa inoo sheegay in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay fahamsan yihiin heshiiska ay gaareen Qoorqoor iyo madaxweyne Farmaajo, shirka Dhuusamareebna uu yahay shirqool siyaasadeed oo la doonayo in loo dhigo, sidaa darteedna aysan marnaba ka qaybgeli doonin shirkaas ilaa laga helo xukuumad heshiiska lagala fulisa iyo in beesha caalamka ay markhaati ka noqoto waxyaabaha lagu heshiinayo. Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir iyo madaxweyne Farmaajo ayaa ku heshiiyey in shirka la furo, islamarkaana laga soo saaro war murtiyeed iyo isfaham ku aadan nooca ay noqon doonto doorashada dalka ka dhici doonta, inkasta uu jiro cadaadiska imaanaya beesha caalamka oo ku aadan in shirka uu noqdo mid ay u dhan yihiin dhammaan maamul goboleedyada. Beesha caalamku Jimcihii war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in aanay taageeri doonin nooca doorasho oy garwadeen ka tahay hal dhinac amaba aan loo dhammayn. Beesha caalamku waxay sheegtay in aanan dalka laga qaban karin nooc doorasho un oo heshiis ay ku yihiin kooxa gaara. Beesha caalamka oo gadaal ka riixaysay shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo 2, waxaa xilligan muuqata in shirka Dhuusamareeb 3 aan looga maarmi doonin ka qaybgalkeeda haddii aysan dhinacyadu isku tanaasuleen. Bulshada Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa isha uun ka eegaya xaaladda siyaasadeed ee toddobaadkan dalka ku soo korortay. Mana jirto wax war ah oo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ay ka soo saareen saluuga ay ka qaybgalka shirkaasi ka muujiyeen dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Markana Muqdisho. Qarax ayaa goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho. Jugtiisa waxaa laga maqlay qaybo ka mid a magaalada. Qaraxa ayaa ahaa miino, iyadoo lala beegsaday gaari kuwan xabadda karin ah oo marayay agaarka isbitaalka Deefa oo ku dhow isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan. Wararka ayaa sheegaya in qof waday mootobajaaj uu ku dhaawacmay qaraxa, kaasoo loola cararay isbitaalka. Xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey sii xumaanaysay, iyadoo qaraxyo iyo weerar ay ka dhaceen. Dhinaca kalena, fanaanad dhaawac uu ka soo gaaray weerarkii Hotel Elite ayaa ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Muqdisho waxaa saaka ku geeriyootay, Allah u naxariistay, fanaanad lagu magacaabi jiray Faa'ise Ibraahim Yuusuf, Faa'ise Bella, oo ka tirsanayd fanaaniinta ka howlgala magaalada Muqdisho, taasoo dhaawac culus uu ka soo gaaray weerarkii Hotel Elite ee Muqdisho.
Faa'isa ayaa habeen hore iyadoo dhaawaca waxaa la dhigay isbitaalka Digfeer, halkaasoo xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayay, waxaanay ku jirtay xaalad miirdabool ah ama koomo. Marxuumad Faa'isa ayaa ugu dambeyn saaka ku geeriyootay cisbitaalka gudihiisa, siday xaqiijiyeen qaar ka mid ah ehlada marxuumadda oo warbaahinta gudaha Muqdisho la hadlay. Faa'isa ayaa ka tirsanayd kooxda Heegan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana xilliga uu dhaawac culus soo gaarayay ay ku jirtay duubista hees ay doonaysay inay la wadaagto bulshada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale dhaawac uu soo gaaray kaamirmaankii ka duubayay heesta. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Sadiiq Doodisho, oo ka hadlay khasaarihii ka dhashay weerarkii Hotel Elite ayaa sheegay in 16 ruux ay ku geeriyoodeen weerarkaas, kuwaasoo shan ka mida uu sheegay in ay yihiin dableyda weerarka soo qaaday. Haddaba weerarka hotelkaasi lagu qaaday waxaa la shaaciyey in loo fududeeyey argagixisada Shabaab, saraakiil iyo ciidamo ayaana loo xirxiray weerarkaasi. Waryaheena Muqdisho ayaa warkaas iyo wararkeena kaleba inoo faahfaahinaya.
Weerarkii lagu qaaday Hotel Elite ee ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa dhaliyay hadal heen badan oo dhinaca ammaanka ah, gaar ahaan in loo fududeeyay dagaalyahanadii Al-Shabaab ee weerarkaasi fuliyey. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo wareysi bixinaya ayaana sheegay inuu u muuqdo weerarkii ka dhacay xeebta Liido ee lagu qaaday Hotel Elite mid loo fududeeyay gaarigii qaraxa geystay iyo dableedii weerarka tooska ahba fulisay. Waxa uu sheegay Yuusuf Indhacadde in xeebta Liido yaalaan kontaroolo laga ilaaliyo ammaanka. Waxa uuna xusay in isaga oo wata gaadiid dagaal xitaa uusan si fudud halkaasi ku gaari karin, uuna maro hubin badan. Waxaa loo fududeeyey in gaarigaasi uu meesha tago, waa lala shaqeeya, si kale oo ku dhici karto malahan. Aniga baabuur cadibil ah oo dhashii ka saaran yahay ayaa la socdaa, baabuurkayga ciidan ayaana saaran, waana la i celiyaa, waana la ibaaraa, eedhikaar ayaana la i weydiiyaa, Indhacaddaa saaran xitaa lama yeelo. Marka si kale kuma tegi karo gaarigaasi, in loo fududeeyo uun ayuu ku tegay hotelkaas, ayuu yiri Jenaraal Indhacadde. Yuusuf Indhacadde ayaana sidoo kale sheegay in Al-Shabaab xilligan awoodaan in meeshii ay doonaan ay ka fuliyaan weeraro. Waxa uuna sabab uga dhigay in laga gaabiyey dagaalkii kooxdaasi lagula jiray iyo sidoo kale isla xisaabtan la-aanta ka jirta hay-adaha ammaanka dowladda dhexdooda. Waxa uu sheegay Yuusuf Indhacadde in weerarada Al-Shabaab lagu yareyn karo keliya in marka hore laga ilaaliyo hay-adaha dowladda inay soo dhexgalaan iyo in sidoo kale la bilaabo weeraro kooxdaasi lagu qaadayo goobaha ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, warar lagu kalsoonaan karo oo aanu helna ayaa sheegaya in xabsiga la dhigay saraakiil iyo ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya kadib weerarkii khasaaraha badan dhaliyay Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel ku yaala xeebta Liido. Saraakiisha iyo ciidamada la xiray ayaa ahaa kuwa ku sugan baraha kontaroolada ee laga ilaaliyo xeebta Liido, waxaana la sheegay in loo haysto qaabka ay xeebta Liido ku gaareen gaariga qaraxa waday iyo dabledii hubeysneed ee weerarka geysatay. Xeebta Liido ayaana waxaa yaala kontaroolo laga galo marka ay dadka iyo gaadiidka tagayaan xeebtaasi, waxaana la isweydiinayaa sida sahlan uu kontarooladaasi uga gudbay uuna u gaaray meeshii uu rabay gaariga qaraxa fuliye. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliska iyo nabad sugidda ayaana wada baaritaano ku aadan weerarkan ka dhacay Hotel Elite ee ku yaala xeebta Liido, waxaana wararku ay sheegayaan in saraakiisha iyo ciidamada xiran su-aalo laga weydiinayo sida qaraxa uu gudbay. Inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho ayaana xiran, waxaa sidoo kale wadooyinka qaar yaala kontaroolo adag oo loo diidayo gaadiidka shacabka inay gudbaan. Haddana waxaa xusid mudan in baabuurta qaraxyada wada meelaha qaar si fudud uga gudbaan. Weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xeebta Liido oo ka mid ah goobaha sida weyn ammaankooda loo ilaaliyo ayaana keentay in wax badan la iska weydiiyo ammaanka caasimada iyo sida ay ku suura gashay in gaari qarax wada uu ka gudbo baraha kontaroolada magaalada Muqdisho dhooban. Geesta kalena, Koonfur Galbeed ayaa toogatay rag kufsi u geystay wiilal yaryar. Ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed ayaa lagu soo waramaya in ay toogasho ku dileen laba nin oo la sheegay in dhowaan kufsi ay ka geysteen gudaha magaalada Baydhabo ee caasimada gobolka Bay. Wararka ayaana sheegaya in ragga la dila oo dhowaan ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen ay qirteen falka kufsiga ah ee lagu eedeeyay, kadibna la toogtay. Sida ay ogaatay dabagalka wararka, toogashadan ayaa timid kadib markii ay ragga kufsiga kula kaceen wiilal yaryar oo midkood la sheegay inuu geeriyooday. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ehelada wiilasha ay dalbadeen in cadaaladda la horkeeno, kadibna sidaasi lagu go'aamiyey in la toogto iyadoo aan maxkamad la geenin. Koonfur Galbeed ayaana hore u shaacisay inay deegaanadeeda, gaar ahaan Baydhabo, ay kusoo bateen falalka ka baxsan sharciga sida kufsiga iyo dhibaatooyinka kale, waxaana toogashadan ay fulisay ay ku micnaysay inay uga hortegayso xadgudubyada ka dhanka aadanaha. Qoraal uu soo saaray wasiirka wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed Maxamuud Xuseen Xasan ayaana waxa uu sheegay in maamulka marnaba uusan ogolaan doonin in deegaanada laga sameeyo falal foolxun oo ka hor imaanaya diinta iyo dhaqanka. Sidoo kale qoraalka wasiir Maxamuud Xuseen ayaa waxaa lagu sheegay in cid kasta oo ficil foolxun sameysa ay wajihi doonto cadaaladda, islamarkaasna laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Marnaba ma ogolaanayna cid kasta oo ku holan inay wax u dhimaan diinteena, dhaqankeena, bulshadeena iyo weliba amnigeena. Cid kasta oo ficil foolxun sameysa waxa ay Wajihi doontaa tallaabo ku habboon oo cadaaladda ayaa la marsiin doonaa, sida tan maanta dhacdo oo kale, ayuu yiri wasiirka wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo ayaana waxaa lagu toogtay laba nin oo fal kufsi ah u geystay wiilal yaryar, waxaana toogashadan lagu fuliyey iyagoo aan maxkamad la horgeynin, kadib markii ay qirteen inay ka dambeeyeen falkaasi. Dadka ku dhaqan Baydhabo ayaana aada u hadalhaya dhacdadan lagu toogtay ragga kufsiga geystay, waxaana dadka qaar laga soo wariyey in ay ku faraxsan yihiin sida loo fuliyey toogashadan, sidoo kalena ay dalbadeen in falalka noocaas oo kalea wax laga qabto. Kooxda Khaliif Xaftarna waxa ay sheegeen in ciidamo lagu soo tababaray Soomaaliya la geeyay Liibiya. Afhayeen u hadlay dagaal oogaha dalka Liibiya Khaliif Xaftar ayaana sheegay in maleeshiyaad lagu soo tababaray gudaha Soomaaliya ay qayb ka yihiin dagaalada culus ee ka socda gudaha wadankaas ee u dhexeeya dowladda iyo Xaftar. Axmed Almismari oo ah afhayeenka generaalka awooda badan ee Khaliifa Xaftar ayaa tilmaamay in maleeshiyaadkaasi oo uu ku tilmaamay calooshood u shaqaystayaal ay gaarayaan ilaa 300 oo askari, isagoo xusay in Qatar ay kusoo tababartay xero ku yaala gudaha Soomaaliya, kadibna ay geysay dalkaasi Liibiya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in loo daadgureeyay ciidamadaasi magaalada Misraata si ay uga qayb galaan dagaalka muddada sanadka ah ka socda wadanka Liibiya. Afhayeenkan ayaana sidoo kale intaasi ku daray in kooxdaasi ay hogaaminayaan laba sargaal oo kasoo jeeda dalka Qatar, inkastoo uusan shaacin magacyadooda. Ma shaacin afhayeen Axmed in ciidamadaasi ay yihiin Soomaaliya in kale, marka laga tago inuu sheegay in lagu soo tababaray gudaha dalka Soomaaliya. Ugu dambeyn waxa uu ku goodiyey inay beesha caalamka la wadaagayaan macluumaadka taageerida Qatar ay siiso dagaalamayaasha shisheeye ee ku sugan Liibiya. Hadalkan ayaana kusoo aadayay iyadoo dhowaan ay soo shaacbaxday in Qatar iyo Turkiga ay wadaan qorshe ay ku doonayaan in ciidamo Soomaaliya oo ay tababareen ay ku geeyaan dalka Liibiya si ay uga qayb qaataan dagaalka looga soo horjeedo mucaaradka uu hogaamiyo Xaftar, walow ay dowladda Soomaaliya ee beenisay wararkaasi. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Nin middo ku hubaysnaana waxa uu dil iyo dhaawac ka geystay magaalada Beledweyn. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helaya weerar uu fuliyay ninka hubaysnaa midi oo laba gabdhood u geystay dil iyo dhaawac, kuwaas oo ku sugnaayeen gudaha magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Mid ka mid a gabdhaha ayaa u geeriyootay dhiigbax kadib markii uu dhaawac halisa kasoo gaaro weerarkaasi, sida uu sheegay agaasimaha cisbitalka la geeyay ee dhaawacaasi. Dhaawacyo halis ah ayaa soo gaaray labada gabdhood, mid ka mid a ayaana u dhimatay dhiigbax sababay in ay galaan xaalad halis ah. Hoosha lagu badbaadinayo oo socota ayay u geeriyootay mid ka mid a haweenkaas. Allah u naxariista ayaan leenahay, maskaxda ayaa soo daadatay, ayuu yiri agaasimaha cisbitalka dumarka la geeyay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in haatan ay la tacaalayaan gabadha kale oo iyaduna laga deerinayo xaaladeeda caafimaad. Waxaan la tacaalaynaa haweeneyda dhaawaca oo dhiiga lagu shubay. Dhammaan howlaha aan qabanayna ayaan iskugu geynay si loo badbaadiyo. Alla ayaan uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Waxaa ku yaala dhaawacyo dhowra oo ah meelaha mindida laga geliyay, ayuu hadalkiisa sii raaciyay agaasimaha. Wararka ayaana sidoo kale sheegaya in ninkii ka dambeeyey falkaasi uu goobta iskaga baxsada, mana cadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ee ka dambeysa dhacdadaasi. Ammaanka degmada Beledweyne ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey sii xumaanayay, waxaana ay ahayd dhowaan markii wiil dhalinyaro ahaa oo ku shaqaysanaya mooto bajaaj si arxandara ah loogu dilay gudaha magaaladaasi, kadibna dab la qabadsiiyey meydkiisa. Ugu dambeyntiina madaxweyne geesi ah ayaa badbaadiyey laba haween ah oo doon ee la qalimatay. Madaxweynaha dalka Burtuqaal ayaa qabsaday baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka kadib markii si lama filaana ugu gurmaday una soo badbaadiyey laba haween ah oo badda kula qalimatay doon yar ay wateen. Madaxweynaha ayaana xilli uu ku sugnaa xeebta arkay laba gabdhood oo doontii ay saarnaayeen la qalimnatay kuna dhibaataysan biyaha. Madaxweynaha ayaana si degdega ugu dabaashay halkii ay joogeen haweenkaasi si uu usoo badbaadiyo. Sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday dhacdadan ayaana muujinaya madaxweynaha oo u dabaashay dhanka haweenka ku dhibaataysan, waxaana gacan siiyey oo haweenkaasi lasoo badbaadiyey laba nin oo kale. Madaxweynaha oo warbaahinta kula hadlay xeebta ayaana sheegay in labadan haween xeeb kale ay ka yimaadeen, balse dabeel jirtay jihada ee ka qaldoontay eena doonta markii dambe la dhacday. Maadaama ay jiraan dabeelo aada u xoogan, waxaa laga soo leexiyey jihadii ay u socdeen, kadibna waa ay la rogmatay doontii. Biyihii ayaana durbaba liqay, awoodna uma aysan lahayn inay doontooda toosiyaan ama ay dabaasha, ayuu yiri madaxweynaha. Baraha bulshada ayaana aad looga hadalhayaa badbaadinta uu sameeyey madaxweynaha dalka Portugal oo 71 sano jir ah, waxa ayna dad badan ku tilmaameen haliyey geesi ah oo naftiisa u huraya badbaadinta dad kale. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii anagu cusubtaa nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka uusan noogu reebay, muuqaalkana share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.